Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan loo joogaa hooyo Aamine Maxamed Rooble. Hooyadan caruurteeda shan ka mid ah ayaa xanuunsanaya oo ah xanuunka dhimirka. Caruurteedu waa sideed. Shantaa qaar ka mida da'doodu waxay kor u dhaafaysaa 50 sano. Waxay ku nooshahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hore ayaanu soo booqannay haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan, ololahan oo ka shaqeeya istuska inta danyarta ah ee baahan iyo inta ladan. Hooyadan markii aanu soo bandhignay xaaladdeeda, way jiraan dad soo kaalmeeyey, soo caawiyey. Maantana lacag nala ku soo hagaajiyey annaga oo dhan $600 ayaanu guddoonsiin doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Lacagta iyo faahfaahinteeda gadaal ama xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Marka hore hooyadan ayaan doonayaa bal intii aan hore u daawan inay la wadaagto xaalkeeda. Hooyo, bal noo warran xaalkeeda intaa maxaa dheer?
Xaalka iyagu waa sida aad sheegto, waa dee waan barakaysannaha. Haddaanu barakaysannahayna waxaa ila fadhiya Cabdimaalig, Ilaahay ha garab galo isagiyo wixii islaamaba oo noo bandhigay muslimiinta. Muslimiintii wax noo soo dirtayna mahad baan u naqayaa. Ilaahay ha kaalmeeya ayagana, caafimaad sareecana ha siiyo. Lix shantaa qof ka ugu weyne iminka waa wuxuu gelaya ilaa 60 ku gelaya, kuwa kalena waa ka yaryaryihiin, daayar waadyuba waad iska dad waawey ha ahaadeene. Ilaahay ninkaa wuu noo soo diray, waanaanu u ducaynaynaa. Muslimiintii wax noo soo dirtayna mahad iyo shukri baanu u naqaynaa. Hooyna ma lihin, hantina ma lihin. Waxaan ka codsanayaa halkan Dahabshiil inuu na soo caawiyo, wejiga Ilaahay nagu soo caawiyo, isaga iyo muslimiintii waxaana siisayba waanu u ducaynaynaa. Hoyga iyagu waa buul iyo sandaqad yar. Dhulka waxaanu ku leenahay nusbaloodh ku dhacday waddo, cagaf bay dowladdu noo keentay, waxa nagaga guntaday deriskii oo naga ceshay. Hantidayadu waa intaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa muslimiintii wax noo soo dirtay inay iyaga iyo Dahabshiilba na soo caawiya oo dar Ilaahay nagu soo caawiya ayaanu ka codsanaynaa. Geed baan ku xoraa geedkaa. Maalintii nimanku waxay yidhaaheen goy, meeshana waxaa la gelinayaa cagaf. Waxa naga dhiciyey deriskii islaamkaabaa naga dhiciyey. Marka sidaasaanu mahad iyo shukri ugu naqaynaa inankaa na bandhigay iyo muslimiintaa wax noo soo dirtay ee na soo caawisay. Mahad iyo shukri baanu u naqaynaa. Imakadanna kii ugu weynaa imaka 2 toddobaad intaad iga maqnayd waan xidhay, waa lala rafaaday, waanu xidhi kari weynay, wuuna laayay. Iminkana guriguu noo jiifaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo soo ducaysaanoo caafimaad sareecana Ilaahay ii siiyo ubadkaa.
Aamin, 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 aamin. Hooyo, lambarkaaga, lambar telefoon, lambar wadaad.
Lambar waan leeyahay, waa 3891587, 7 baa ugu dambeeya.
Ku celi, hooyo.
Waa 3891587.
Waayahay, hooyadoodani toddobada lambar ee ay sheegtay waxa weeye waxaad ka horreysiinaysaan furaha oo ah haddii aad dabadda ka soo wacaysaan 0025263 unbaad ka horreysiinaysaan inta ay sheegtay, 0025263. Haddii aad gudaha ka soo wacaysaanna 063 unbaad ka horreysiinaysaan. Hooyadani waxyaabaha ugu muhiimsan ee xustay waxa weeye ubadkeedan oo aanay u hayn hooy, meeshan ay degan yihiin oo aan ahayn meel aanay lahayn oo wadaa, meel wadaa oo berri ka maalin laga kicin karo, laga saari karo, si waddo looga saaro. Marka dhibaatadaas hortaagan, warwarkaas ayay ku nool yihiin. Hooyadanna waxa weeye waa keligeed, aabahood waxa weeye ma noola. Carruurta waxaa la yidhahdaa ilma Maxamuud Barre Allaale, soo ma? Ilma Maxamuud Barre Allaale ayaa la yidhahdaa. Marka hooyadani muxuu ahaye baaq ayay u deertay, magacana waxay magacaabtay Ama afka ay ku dhufatay, carabka ay ku dhufatay Dahabshiil. Marka keliya muxuu ahaye Dahabshiil qura ku ekaysiin mayne, laakiin muxsin kasta ama samafale kasta oo arka hooyadan oo jecel inuu samafalka sameeyo, hooyadan hala soo xidho, aynu guri u dhisno. Haddii uu Dahabshiil inaga qaadana oo muslimiinta uu keligii qaadana, insha Allah waxa weye waanu la tegaynaa guri iyo wax kasta uu ku tarayana. Waxa weeye way fiican tahay. Hooyadan waxay degan tahay xaafadda loo yaqaano Riigga Buqleeya. Waa meeshii biyaha laga cabi jiray magaalada Bal, waa riig caanah ayay ka agdhowdahay. Togi ayaa muxuu ahay noo dhow baan filayaa. Ha, waa Riigga Buqleeya ayay hooyadani degan tahay. Telefonkeeduna waa ka qofka doonaya inuu soo booqdo, soo arko, ha soo booqdo insha Allah. Lacagtana guddoonsiinayaa saynu sheegnay waa $600. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Shawaal 1437 Hijriya, taariikhda kalena ay tahay 22 bisha toddobaad 2016-ka. Lacagta 600 waxaa soo kala diray Shukri Xasan Aadan $100, Aamina Rashiid Cilmi $100, Maxamed Xasan Aadan $100, Maxamuud Cabdilqaadir Maxamuud ama Maxamuud Cabdikariim Maxamuud isaguna $200 ayuu ka soo diray Maraykanka, Minnesota. Lacagta u dambaysa waa $100, waxaa soo dirtay Aamina Mu'min Fariid. Marka waxay isku noqonaysaa lacagtaasi, iyadoo iminka la eedaamo eedaankii duhur, waxay isku noqonaysaa $600, $600 shan waa intaas. Waxa weye $600 ayay isku noqonaysaa. Mar labadan magacada ku celiyo: waa Shukri Xasan Aadan $100, Aamina Rashiid Cilmi $100, Maxamed Xasan Aadan $100, Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud ama Maxamuud Cabdikariin Maxamuud $200, Aamina Mu'min Fariid $100. Hooyo, 600 waa kuwaas: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Naga guddoon. Ka tiri $600 halkaa.
Lix, lixdiiba waan guddoomay, waa dhan yihiin. Haa, way dhan yihiin lixdiiba, waan guddoomay. Ilaahay cimirkiisa ha raajo, caafimaad sareecanana ha ku waaro. Iyagiyo muslimiintii wax noo soo dirtay waan u soo ducaynaynaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo oo ducay nagaga dhacaysa, waayo waanu baahannahay. Ducadu aad iyo aad bay nooga dhacaysa, maqbuulay noqonaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wixiina soo taagukuleeyay iyo wixii wax nagu tarana, insha Allah khayr. Nin walba dee way u taallaa. Besad waliba albaabkeeda way taqaan. Qofkii wax geystay dee way taqaanaa albaabkeedu, way taqaana, way u tegaysaa. Annagana waxbay noo taraysaa. Marka saasaan mahad iyo shukur ugu naqaya wixii wax noo soo diray iyo inankaana kaalmeeyey. Ilaahay garabkiisa ha galo. Muslimiintoo dhan waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay arsaaqad khayr qabta wixii waxna siiyey halkay ka soo saareen mid ka badan Allah u geliyo, Allah u geliyo.
Waay hooye, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Muuqaalo kala duwan waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa Burco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.